Hawsha waa la bilaabay, waana la haayaa. Masjidkii saqafkii koro ayaa mataqaanaa la bilaabay.
Wax yaroo kala go'a maadaama ay dhaceen, inay haddana meeshooda maarata ay shaqada ay kasi ixsaanka iyo wanaagga ay wadeen ay kasii bilaabaan. Maxaa jira biri waxaa horumarsata adigaa iska leh.
Waxaan markaa codsanaynaa muxsiniinta, dadka Ilaahay wax u dhiibay, in ay noogu kaalmeeyaan masaajidka. Shalayna noo soo kaalmeeyeen, haddana inta dhiman inay nala dhammaystiraan.
Masjidka Maqaamu Sheekh Muxidiin oo in ka badan muddo 50 sano ah lagu cibaadeysanayay, sidoo kalena lagu faafinayay diinta Islaamka iyo xoojinta dariiqada, ayaa burbur aad u baaxad weyn ee ku yimaaday darteed guddida masjidka ay ku dhaqaaqeen in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo, lana bilaabay aas-aaska hoose dhismaha. Waxaana dhammaan ummadda muslimiinta ah kuwooda kheyrka jecel laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka oo haatan dhismihiisa uu marayo qaybta koowaad ee masjidka. Qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed iyo guddida masjidka ayaa ummadda muslimiinta ah ugu baaqeen inay ka qayb noqdaan dhismaha masjidka.
Maanta waxaynu joognaa masaajidkiina weynaay sheekhayna Abu Sheekh Muxiidiin Sheekh Maxamuud Macalin Aflax oo loo yaqiina Sheekh Muxiidiin Celi. Masaajidka bilaawigiisa iyo howlihiisa iyo wuxuu soo maray safar qaybtii hore aan uga hadalnay. Hadda masaajidka wuxuu joogaa heer gabagaba ah, wuxuu maruhayaa sagxaddii ugu koreysay. Masaajidka waxuu hadda maruhayaa shubkii oo koowaad u maruhayaa. Marka ummadda muslimiinta ah meel dunida ka joogan waxaan u baaqaynaa masaajidka inay ka qayb qaataan.
Waxaan markaa codsanaynaa muxsiniinta, dadka Ilaahay wax u dhiibay, in ay noogu kaalmeeyaan masaajidka. Shalayna noo soo kaalmeeyeen, haddana inta dhiman inay nala dhammaystiraan. Markee nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay ayaa ku kaalmeehaya haddaa ninka walaalkaa aad u kaalmayso ee kugu yeeray khayrka, kugu yeeray ee ku yidhi: "War masaajidkaanaan dhisaa, madrasadaanaan dhisaa, dugsigaanaan dhisaa, ee igu kaalmeey," ku yidhi, haddaa u kaalmayso Ilaaha ku kaalmaynayo. Marka dadka wax haysto oo muxsiniinta waxaan u sheegaynaa iyo dhammaan jameecadeenna reer Awooshe Muxudiin Celi meel kastay joogaan, beled iyo baadiyo, dad iyo dibad, inay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidkii sheekhayna Awooshe Muxudiin Celi.
Wax yaroo kala go'a maadaama ay dhaceen, inay haddana meeshooda maarata ay shaqada ay kasi ixsaanka iyo wanaagga ay wadeen ay kasii bilaabaan. Maxaa jira biri waxaa horumarsata adigaa iska leh. Waxaa adduunyada waxaa la haya maa cindakum yanfad aw Allah subxana wataala wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiina yaallo waa dhammaahayan, waa fulayan, waa wax dhammaahayan naqaan. Laakiin waxa ag Alle u dhiibato yaa tuugna kaa dhici maa, tirxina kaa geli maa, sadaqay kuu naqaysaa adiga maarata, sadaqa jaariya kuu tahay. Muga insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ah oo dhammaan muslimiinta waxa uu sheegaynaa in insha Allahu masjidkii howshiisii dib loo sii bilaaba uu sheegaynaa. Kaalmadii ay aan ku qabi jirnana waa ka doonaynaa.
Wixii u kaalmayn kara oo muslima amba jameecada wixii ah kulligoorba waa loogu yeerayaa, ilay wixii masaajidka wixii la gelsho Ilaahayaa aa ka abaalmarinaya. Masaajidka wixii la geliyo wax dad la siiya ma ahin, wax qof la siiya ma ahin, wax qolo la siiya ma ahin. Waa masjidullah, guriga Ilaahay wax lagu kaalmeeyo lagu dukanayay waaye. Ilaahay ha noo kaalmeeyo jameecada iyo wixii kale soo raaca. Hadda ka hor nimana ay yimideen, Ameerikay iiga yimideen, waxay arkeen mataqaanaa warkaygay maqleen, waxay keeneen siyaaro, waxay keeneen masaajidkay tabarucaad u keeneen, kaalmay keeneen. Kaalmahay keeneenna waa ka qaabilnay, laba nabaray noo yimideen. Haddana nimankii waa u daraynaa oo noo yimiday hadda ka hor ay haysana oo iyana arkeen noo soo direen, waa sugaynaa.
Muslimiinta dhammaan sugaynaa, ahlka meesha jooga oo mataqaanaa haan sugaynaa jamiicada.
Ikhwaani, waxaan idin leenahay maanta waxaan joognaa masaajid Muxudiin Celi oo markii hore dhisnaa, dilaacyo iyo arrimo ku imaan darteed loo dumiyey, oo markii hore la bilaabay, haddana maanta meel fiican uu taagan yahay. Qaybtii sagxaddii hadda ayaa dul sugaa insha Allahu tacaala. Marka intii muxsiniin ah oo muslimiin ah oo dalka jooga, dibadda jooga, oo dariiqo ah, oo intii muslimiin ah ka danqanaysa masaajidka Ilaahay, waxaan u sheegaynaa, aan ka codsanaynaa inay kasoo qayb qaataan.
Afka koowaad shubkiisaan hadda saarannahay. Intaasna waxaa soo waday oo na soo gaarsiiyey walaalo muxsiniin ah iyo dadka sadaqada jaarida jecel, dadaalkooda ayay ku imaatay. Maana hal qof jebkiis wax ka baxay laguma dhisin masaajidka. Marka waxaan leenahay intii horena u dadaashana masaajidka Sheekheena Sheekh Muxuudiin Celi ugu dadaasha oo muslimiin ah meel walba ay joogaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku dhooro. Inta hadda kadib dadaalayso amba ayika amba kuwo kalena, waxaan leenahay waxaan u soo istaagnay galabta, baahidaan u soo istaagna waxay tahay inaan la qaybsanno walaalaheen muslimiinta meel kasta ay joogaan inay sadaqadaas jaarida ee xoogga saaraan ee masaajidka Sheekheena Sheekh Muxiidiin Celi dhismihiisana oo marayo meesha hadda aan taagannahay, inay shalab weyna kaalmeeyaan ayaan galabta meeshaan usoo istaagnay. Waxaana leenahay masaajidka ama sadaqada, maxaa yeelay masaajid haddaa maqashaan waa beyt Ilaahay. Annaga guryihiina waa quruxsannaa, ilmaha waa ka alaalinaa, shimbiraha iyo dhagaxa lagu turo ma ogolin. Masaajidka Ilaahay ha kasii baaba ooleysanoo masaajidka waa beyt Ilaahay. Qof walba oo muslim ah xaq ayaa ka saaran inuu masaajidkaas dhooro oo hagaajiyo.
Waxaan rabnaa marka dadka jamaacaadka iyo maaragtay dadka islaamka guud ahaan dalka jooga ama dibadda jooga inay ka soo qayb qaataan masaajidka siday uga soo qayb qaadan jireen. Hadda waxaan maraynaa shubkii ayaan maraynaa insha Allahu. Markaa dadka masaajidka waa loo way yaqaanaan waxa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay biraa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay shamiita loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay jaayaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay caraa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay maanadoo baradii dadkii shaqaynayey ayaa iyadana loo baahan yahay. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa marka inaan ogeysiinaynaana dad badanoo waxaa jira aan ogeyn, laakiin markii ee la ogeysiiyo qaadanaya maaragtay ka faa'iidaysanaya fursaddaas. Marka waxaan ugu baaqaynaa qof walboo Ilaahay u kasay inay fursaddaas ka faa'iidaysato, in ay ka faa'iidaysato ayaan ugu baaqaynaa. Qof walbana ay la soo xiriirto dadka intooda badan wixii wax badan la baxaayana ay la soo xiriirto dadka maamulka masaajidka iyo akoonka ay la soo xiriirto si maaragtay loogu sheego waxa markaas muxtaajka loo yahay.
Haddana waxaan rabnaa jamaacaadka way joogaan, qulufiinta way joogtaa. Waxaan rabnaa masaajidkan waxay u dhiman inay muslimiinta ay dhammaystirto. Wax meesha jooga laga bilaabo, qof kasta waxa sadaqaysatay idaa iskale. Baytullaahi waaye, waana masaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada waaye, Ilaahayaa iskale, qof kale male. Marka waxaan muslimiinta ka codsanaynaa masaajidka inay soo kaalmeeyaan, ay wax soo sadaqaystaan. Waxay sadaqaystaanna waa u labalaamaysaa. Marka waxaan leenahay muslimiinta saasaan leenahay.
Waxaan ka soo baxnay dhismihii undergroundka, qaybta koraan joognaa. Marka waxaa insha Allahu tacaala waxaan isku diyaarihaynaa shubkii iyo mataqaanaa hadda balaawidkii aa la saaray, birtii iyo shubkii iyo waxaan diyaarihaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo isbuuca soo socda aan rabaa howshiisa aan ku guda jirnaa. Waxaan rabaa marka dadka muxsiniinta ee insha Allahu tacaala oo mu'miniinta wax Ilaahay u dhiibi si masaajidka uga qayb qaadan jireen inay uga qayb qaataan. Baahida masaajidka hadda taagan waxa waaye birta, jaayga, carada iyo maxaa la dhahay sheeg birta iyo jaayga, carada iyo shamiindada, intaasaa hadda baahideeda taagan tahay macalmaana doobarada. Marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa in mataqaanaa shalay noo garab joogin ay noo garab joogsadaan oo mataqaanaa masaajidka nooga soo qayb galaan. Cidda shamiinda keeni karto, cidda birta keeni karto, cidda jaayga keeni karto, cidda maana doobar keeni karto. Nambarka masaajidka gadaasheena uu ku qoran yahay, waxaa lasoo saara hore lasoo saara akoonka akoonada nambarka masaajidka haddii Ilaahay.